Xildhibaan Saleebaan Garaseed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Waxay xildhibaanadaasi baaq u dareen dadka halkaasi ku dagaalamaya, waxaana yidhaahdeen:
Gobolkaa Sanaag dagaalku hal iyo goor wuu soo noqdoodaa. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay dagaalka joojiya, nabadgelyada ka shaqeeya, midnimada iyo muslimnimadana ka shaqeeya, oo Ilaahay dad ka yaabiya noqda, oo aakhiradiinna u tudha. Nin qofka islaama dilaa, sida culammadu sheegtay, dee aakhiro naartuu tegaya. Waxaan idin leenahay abtiyaal iyo ilmaadeerayaal, dagaalka joojiya, nabadgelyada ka shaqeeya. Gobolku wuxuu ahaa kolka hoos iyo loo kaca Ceerigaabo gobolkii dadka berigii hore la odhan jiray waa dadka u aqoonta badan ee macaashtariga ee sirta haya ee weliba lagaga filaya caqliga tamaamka ah. Maanta beryahan dambe wuxuu noqday gobol dagaal, gobol gobolba laysku dilo, gobol aan nabadi ka dhalan. Waxaan leenahay ilma adeerayaal, dagaalka joojiya oo nabadgelyada ka shaqeeya oo midnimada ka shaqeeya. Dadka meel ku wada nooli dagaalka kuma wanaagsana, nabadgelyadaa u fiican. Barwaaqaa lina siiyey, barwaaqada aynaynu ku xanduno oo aynu Ilaahay barino oo aynu aakhiradeennana ilaashanno. Nabadgelyada sameeya. Waxaynu ka maarmi weyno dunidu wadahadalkay wax walba nabadda ku timaada. Nin khaldamay haddii la arko, khaladka khalad laguma saxee, wax gar iyo wax tan iyo wanaag baa lagu saxaa.
Dagaalka Cawsane ka dhacay ilaa shalay soconayey baan leenahay talow dagaalka joojiya. Dagaalku xal maaha, faa'iido laguma gaadhayo, si kastoo loo dagaalamo khasaare mooye. Marka waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Gobolkii Sanaagna dagaalunbuuba ka dhammaan waayey, marka dagaalka ha la joojiyo. Waxaan maqlaayey 26 June odayaal hadlaaya oo taariikh fiican ka sheekaynaya oo leh dagaalka gobolka ka dhammaan waaye, mar haddaan heshiin weynay aan bannaanka isugu baxno. Faa'iido idiin keeni mayso bannaankaa isugu baxdaanoo dee idinkunbaa isku dhammaanaya, mana kala adkaanaysaan. Anaa og dagaal qabiil maba dhammaadba mabaleba. Marka dhibaato ayaan la raadinin. Dagaalka hadda Cawsana ka socdana nabad ha lagu soo dabaalo. Nabad wax ka qaalisan aan ognahay ma jirto. Nabad baa naasna nuugo leh. Salaad la tukan maayo, waxbarasho ma jirayso. Gobolkii wuu hadhay isagoo awalba sii hadhsanaa, haddana mar labaad inuu sii hadho waan ka digaynaa. Markaa talow dagaalka joojiya baan leeyahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.